لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 53aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 121 ee Suuratu Aali Cimraan. Casharkeenii hore waxaan kusoo dhammaynay oo dhammaadkiisii kusoo sheegnay cadaawadda ay nimanka gaalada u qabaan muslimiinta, gaar ahaan inuu Ilaahay leeyahay saaxiibo hoose ha ka dhiganina, jacaylkooda inaan layidhi ha jeclaanina, iyo in haddii wanaag aan helno ay dhibsanayaan, haddii dhibaata nagu timaadana ay ku farxayaan. Casharkan waxaan hadda halkan ka gelaynaa qeybtii labaad ee suuradda ee dagaalkii gacanta ahaa. Qeybtii hore oo dhamaatay waxay ahayd dagaalkii afka ahaa iyo dooda. Casharkan maanta wuxuu ka hadlayaa bilowgiisu dagaalkii la dhihi jiray Ghaswatu Uxud ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo gaaladii Quraysh dhex maray. Sida la og yahay, dagaalada Nebigu calayhi salaatu wasalaam inta badan ayagaa ku kalifayay oo kusoo duulayay, oo nimankaani ayagaa ciidamo inta soo aruursadeen ilaa 3000 ayay kusoo duuleen Madiina. Markaas ayaa muslimiintuna ka hor tageen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidan gaaraya 1000 ayuu watay. Markii ay ambabaxeen ayaa ninkii munaafaqa ahaa oo Cabdullaahi binu Salool la dhihi jiray ciidankii saddex meelood markii saddex meelood hal meel uu la goosta oo la soo haroo yidhi, ma garanayno waxa aan u dagaalamayno, nafteenna u dilayno. Marka laba qabiil oo ka mid ah qabiilyadii maaragtay muslimiinta ahaa, reer Banu Salama iyo reer Banu Xaaritha, ayaa iyagana damcay inay cabsadaan. Haddana Ilaahay baa qalbigooda kalay kabay oo nebiga way raaceen. Qisadaas ayaa Ilaahay nooga sheekeynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: waid waqti xus, Nebi Maxamedow, khadowta aad ka lahday, waa subaxda horoo la baxo, min ahlika ehelkaaga aa ka kalahday, oo Caaisha uu nebigu gurigeeda ka tagay calayhi salaatu wasalaam. Tubawi'u adigoo dejinaya almu'miniina mu'miniintii maqaacida meelo saldhigyaala dejinaya, lilqitaali dagaalkiina u dejinaya. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markii ay meeshii Uxud tageen ciidankii ayuu kala habeeyey oo meelo kala geeyey. Qaybtii buurta dhabarkeeda ku aadaneedna ciidan wuxuu dejiyey nebigu kontameeyo ku dhow oo lugleyahon farda wadan, hub haysata. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhabarkeenaas hadday ka yimaadaan warmihiina ku rida. Marka meelahaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kala dejiyey ciidankii asxaabta ah. Waid waqti xus khadowta aa ka lahday min ahlika ehelkaaga aa ka kalahday, tubawi'u adigoo dejinaya almu'miniina mu'miniintii oo ciidamadoodiiya maqaacida meelo oo saldhigyaalah, lilqitaali dagaalkii dartiisna u dejinaya. Wallahu Ilaahay samiicun waa maqlayaa hadallada mu'miniinta, caliimun haddana waa ogyahay axwaashoodoo dhan. Qisadan Ghaswatu Uxud waxaan si faahfaahsan uga sheekaynay casharadeenii fahamka siirada ilaa casharka 39aad iyo casharo dhowr casharoo ka dambeyda wey. Id waqti ayaad halkaas ciidanka dejinaysay, hammat ay damacdoo hamisay daa'ifataani laba qayb oo minkum adinka idinka mid ah an tafshala inay fuliyoobaan oo cabsadaan. Oo waxa weeye laba qabiil ahaan oo Ansaar ka soo jeeda, qabiiladii Banu Salama oo reer Khasraj ka soo jeeday iyo qabiiladii Banu Xaaritha oo reer Aws ka soo jeeday. Labadaba markii Cabdullaahi binu Ubay ibnu Salool uu damcay inuu uu la goostay ciidankii 300 ciidan ku dhow, ay iyagana cabsi soo gashay.
Oo ay damceen inay laabtaan, laakiin Ilaahay baa qalbigooda kabay, mu'miniin runahay ahayn. Id waqti ayaad ciidanka halkaa dejinaysay, hamad ay damacdo hamisay daa'ifataani laba qayb, waa labadaas qabiil oo Banu Salama iyo Banu Xaaritha, oo minkum idinka in ka mid a an tafshalaa inay fulayoobaan oo cabsadaan oo baqaan. Wallahu Ilaahay weliyuhumaa labadaas daa'ifo weligooda weeye, Ilaahay baa u gargaaray, Ilaahay baa qalbigooda dejiyey, Ilaahay baa weligooda iyo hiiliyahooda ah. Wa cala Allahi alla korkiisana falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniintiyo allaha tala saarteen oo yaysan cabsan cadowgooda, yaysan ka cabsan oo fulayoobin. Marka maalinkaas asxaabta xoogaa jab ayaa gaaray. Jabkaas marka niyad jabkii uu keeni lahaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegayaa waa sanadii saddexaad ee hijrada. Sanadii ka horreysay ee hijrada waxaa dhacay dagaalkii Beder, ayagoo asxaabtu yar oo 300 iyo dhowr iyo toban nin ah ayay ciidan fara badan oo 1000 ku dhow ka guulaysteen. Ilaahay baana u hiiliyo garab istaagay. Maanta marka jabka aa jabteen inaysan ciidan yari iyo wax kale aysa ahayn ayaa loo sheegayaa. Ee khilaaf meesha ay sameeyeen raggii, gaar ahaan meesha gadaale nebigu geeyo dhabar jebinta uu nebigu yidhi naga ilaalsha ay sameeyeen wey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ma ahan macnaheedu in aad awood yari iyo tira yari laynkaga adkaaday. Oo Ilahay wuxuu leeyahay walaqad nasarakum allahu, Ilaahay waa idin hiiliyo, waa idin gargaaray, bibadrin Beder meesha la yidhaahduu idinkugu gargaaray, oo meeshii dagaalkii Bedere sanadii labaad ahaa Ilaahay baa idin hiiliyey oo idin gacansiiyo oo gacanta sare idinka dhigay. Walxaal antum adinku adillatun aatihin kuwa dullaysanoo, yacni dulligan waxaa laga wadaa tira yarida iyo hub yarida, oo waxa weeye hubkooda iyo tiradoodu intuba waa yaraayeen, farda iyo waxba ma wadan, wax yar ay wateen. Marka maalinkaas ba Ilaahay baa idin hiiliyey idinkoo dullaysanoo macnaha aada u taag yaraa. Ee fattaqullaha, Ilaahay ka cabsada, oo waxa weeye khilaafka iska ilaaliya, nebiga ha khilaafinina, qolo kasta meesha uu geeyo ha joogaan. Lacalakum waxaa mudantiin tashkuruuna, alla inaad ku shukrisaan, oo alla ka cabsigaaba shukriyuu keenaya. Mar haddaa alla ka baqdaan waxaad noqonaysaan dad alla ku shukriyo. Id waqti ayaa alla idiin hiiliyey, taquulu aada lahayd xabiibka Maxamed ahow lilmu'miniina, waa maalinkii Beder, lilmu'miniina mu'miniinta aada ku lahayd, alan yakfiyakum miyuusan idinku filnayn, an yumidakum inuu idinku caawiyo oo idinku taakuleeyo, rabbukum Rabbigiin, bihalaathati aalaafin 3000 oo min almalaa'ikati malaa'igtiya munzaliina ee lasoo dejiyey. Asxaabtii markii ay cabsadeen 300 iyo dhowr iyo tobankii nin markay arkeen ciidamada Quraysh farabadidooda oo cabsi soo wajahday, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, war miyaysa idinku filnayn in 3000 oo malaa'ig ah ee lasoo dejiyey si ay idinkugu heeliyaan xagga samada laga soo dejiyey in alla uu idinkugu heeliyo, idin gurmad idinkaga dhigo? Kunay marka hore ahaayeenaa leedahay, kabacdina ilaa 3000 ay gaareen, kabacdi ilaa 5000, sida soo socda. Id waqti ayaa alla idiin hiiliyey, taquulu aad tiri nebi Maxamedow aada laheed lilmu'miniina mu'miniinta aa ku laheed, alan yakfiyakum miyuusan idinku filnayn, an yumidakum inuu idinku caawiyo, idinku taakuleeyo, gurmad idiin siiyo, rabbukum Rabbigiin, bihalaathati aalaafin 3000 kumanaan oo saddexa in Rabbigiin idinku caawiyo miyaysan idinku filnayn, oo min almalaa'ikati malaa'igtiiya kuwaasoo munzaliina lasoo dejiyey si ay idinka idinkugu heliyaan loo soo dejiyey. Marka hal malag ayaa ku fila in lasoo diro oo ayaga dhan uu rogo. Waxaa sidan loo yeelayaa oo Ilaahay uu ugu soo diray dhaqan ahaan waxa weeye ciidamadaas fara badanaa dadku yaqaanaan. Dhanka kalena haddii hal malag inta loo soo diro uu baabi'i lahaa gaalada, sharaf iyo ammaan gooniya asxaabtu ma heleene. Sidii dhacdooyinkii hore, ummadihii hore Ee ambiyadooda beeniye loo halaago oo loo halaagay noqon lahayd. Laakiin hadda maanta guusha iyo sharaftu waxay usoo noqonaysaa muslimiinta, malaa'igtuna waxa weye waa garab siinayeen oo waa gacan siinayeen. Marka faanka iyo sharafta iyo guusha muslimiinta iska leh. Waa yahay, balaa waa inku filan tahay in Rabbigiin uu 3000 oo malaa'iga inku xoojiya, waa idinku filan tahay. In tasbiruu, haddii aad samartaan oo gaaladii tiradoodii iyo culayskoodii iyo dagaalka aad ku samartaan, watattaquu, allana aad ka baqdaano oo aadna khilaafino nebiga, aadna khilaafin waxyaalaha uu idin farayo oo meelaha uu idin leeyahay ciidamada kala dega iyo waxaas, macnaha waa idinku filan tahay. Haddaad samartaan oo gaaladii dagaalkaa la gelaysan ku samartaan, watattaquu, allana aad ka baqdaan, oo waya'tuukum, gaaladuna ay idin yimaadaan, in tasbiruu, haddaad samirtaan oo watattaquu, alla ka baqdaan, oo waya'tuukum, gaaladuna ay idin yimaadaan, min fawrihim, ayaga waktigoodan, haadaa oo kana hadda waktigoodan hadday idin yimaadaan, yumdidkum, wuu idin caawinayaa, wuu idin taakulaynayaa, rabbukum, Rabbigiin, bikhamsati aalaafin, 5000 ayuu idinku taakulaynayaa, oo min almalaa'ikati, malaa'igtiya, musawimiina, ee calaameeyey nafyaalkooda oo ayagu iscalaameeyey oo cimaamado iyo madax ku xirtay, ama fardahooda calaamadeeyey, ama musawamiina la calaamadeeyey, dagaal loo calaamadeeyey. Marka haddii la helo samir iyo alla ka baqid, Ilaahay baa idin garab istaagay. U fiirso, mar kasta Ilaahay samirka iyo alla ka cabsigii kusoo celcelinaya. Waxaa meeshaas nooga cad oo casharkii hore iyo casharkaanba, Ilaahay kaalmihiisa marka aan helayno waxaa shardiya inaan anagu toosnaano. Haddii aan anagu toosnaan ee dulmi iyo isu xoog sheegasho iyo diinka fogaasho iyo islayn iyo qabyaalad iyo cuqdad iyo midba midkuu ka xoog badan yahoo dhaco, laaluush iyo qaribaad, haddii aan ku soconno, Ilaahay nooma hiilinayo, cid kasta ayaana naga adkaanaysa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay balaa, warkaas iska dhaafa, waa idinku filanya Ilaahay. In tasbiruu, haddii aad samirtaan oo watattaquu, aad ka cabsataan Alle, oo waya'tuukum, gaaladuna ay idin yimaadaan, min fawrihim, ayaga isla waqtigoodan, haadaa kan ah hadda hadday idin yimaadaan, yumdidkum, wuu idin caawinayaa oo idin taakulaynaya, gurmaduu idin siinaya, rabbukum, Rabbigiin, bikhamsati aalaafin, 5000 ayuu Ilahay gurmad idin siinaya, oo 3000 uu shan Alla ka dhigaya, oo min almalaa'ikati, malaa'iga, musawimiina, ee la calaameeyey, naftooda calaameeyey ama fardahooda calaameeyey ama la calaameeyo, musawamiina la calaameeyey oo cimaamad madaxa kusoo xirta. Marka hiilintaas iyo gargaarkaas iyo gurmadkaas nala siinayaahi waa bishaaro annaga a nol kugu bishaaraynayo gargaarkii, iyo sidoo kale qalbiga muuminiinta lagu xoojinaya. Ciidankaas qalbiga muuminiinta lagu xoojinaya ma ahane, Ilaahay asagoon malaa'ig soo dirino hal mar gaalada rogi kare ama cayri kare oo qalbigooda ruucbi ku tuuri kare. Ilahay wuxuu leeyahy marka wamaa jacalahu Allahu, Ilaahay kama dhigin gurmadkaas, imdaadkaas, ilaa bushraa, bishaaro maahana wax kale Alla kama dhigin, lakum, adinka uu idin bishaaraynayo. Oo waxa weeye gurmadkaas la idin siiyey waa un bishaaro la idin bishaaraynayo, iyo walitadma'ina, in ay xasisho, quluubukum, adinka quluubtiinu, bihi, gurmadkaas ay ku xasisho. Oo markii ciidankaas 5000 ama 3000 oo malaa'igta laydin soo diray, quluubtiina xasilaysa, ma cabsanaysaan, tiradiina yaraanteeda iyo hobyaradiina iyo midna kama cabsanaysaan. Marka waa bishaaro iyo qalbigiinoo la dejinayo. Wamaa jacalahu Allahu, Ilaahay kama uusan dhigin gurmadkii, imdaadka macnaha, ilaa bushraa, bishaaro waxaan ahayn kama uusan dhigin, lakum, adinka laydin bishaaraynayo, iyo walitadma'ina, In oo ay xasisho quluubukum, quluubtiinu ay xasisho, bihi gurmadkaas ay ku xasisho, saasaa loola jeedaa. Ee Ilaahay isagoon malaa'ig soo dirin uu qalbigooda rucbi inta ku rido ayay kala carari kareen gaaladu, ama Ilaahay ayaga dhan uu duufaan ku diri kara, ayaga dhan uu halaagi kare. Ha, wama nasru, guushuna ma ahaanin, ilaa min cindi illahi, Ilahay agtiisa ma ahaanin, meel kale kama ahaanin. Alli alxaziizi, amarkiisa u qaalibka ahoo cid ku farageli kartaahi aysan jirin, alxakiimi ee falka suubanaa ee wax kastaba meeshii loogu talagalay dhigayay, oo wixii uu sameeyahay waa xikmad iyo si saxa wey, maahana adigay kaa qarsoonta. Marka waayahay, wama nasru, guushuna ma ahaanin, ilaa min cindi illaahi, Ilahay xaggiisa ma ahana, meel kale kama ahaanin. Alli alcaziizi, amarkiisa u qaalibka ahaa, alxakiimi ee falka suubanaa. Marka waxa weeye haddii aad guulaysataanna tii Allah guushi Allah idin siiyey, haddaad guulaysa weydaanna hadda Ilaahay aan idin garab istaaginoo adinkaa shuruuddii la inku caawi lahaa la inka waayey. Ha, haddaba Ilaahay muxuu noogu hiliyey? Wuu sheegay Ilahay, wuxuu leeyahay, Ilahay wuxuu idinkugu hiliyey liyaqtaca, alla si uu u gooyo oo macnaha u halaago, darafan qayb ha oo min aladiina kuwii ka mida kafaruu gaaloobay. Alla wuxuu idin garab siinayaa, wuxuu doonayaa inuu kuwii gaalooba qayb ka mida halaago, sida maaragtay madaxdoodii iyo waa tii dhacdo maalinkii Beder, 70-na madaxdoodii waa kuwii la dilay, 70-na lasoo qafaashay. Liyaqtaca, alla si uu u halaago oo waxa weye u gooyo, darafan daraf iyo qayb, kuwaasoo min aladiina kuwii ka mid a kafaruu gaaloobay, oo in waxa weeye uu alla 70-na la dilay, 70 madaxdoodiina lasoo qabtay, marka kuwaasa alla halaaga. Aw yakbitahum, ama alla inuu duleeyuu rabaa kuwaas oo waxa weeye fayanqalibuu ay laabtaan khaa'ibiina, ayagoo hoogay oo hingoobay, ayagoo hungoobay. Marka alla inuu kuwaas halaagana wuu doonaya, dhanka kalena inuu kuwan kalena duleeyo. Wuxuu alla ku duleeyey guul la-aantii, jabkii. Ow yakbitahum, alla inuu duleeyo oo fayanqalibu ay laabtaan khaa'ibiina, ayagoo hungoobayoo ay muraadkay lahayn gaari waayaan oo guul daraystaan, meeshay guul ka doonayeen iyo faan iyo kibir inay guul darro iyo jab la laabtaan ayaa alla doonaya. Marka malaa'igta alla sidaasuu idinkugu soo hiliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu meesha noogu sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan waxaa loo laabtay kuwii hore, aayado hore Beder ay ahayd, aayaddan waxaa loo laabtay Uxud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka Uxud waa tii ilig laga jebiyey, wejigiisa la daqray. Markaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sidee bay u liibaanayaan qolo oo nebigooda dhiiggiisa daadshay? Markaasaa Ilaahay nabiga la hadlo, aayaddan soo dejiyo. Ilahay wuxuu yidhi: laysa laka, adiga kuma ahaanin xabiibka Maxamed ahow, min alamri, arrinta iyo talada xaggeeda xaalu ka ahaaday, shay un wax, hawshaas adiga wax kuu yaalla maahan, sida ay wax u dhacayaan ya adiga kuma tala Nabi Maxamed. Laysa laka, adiga kuma ahaanin, min al amri, arrinta xaggeeda iyo talada xaggeeda xaalu ka ahaaday, shay un wax, shaqo kuma lehid xabiibka Maxamed oo adugu. Aw yatuuba calayhim, ilaa an yatuuba calayhim, ilaa alla uu ka toobad aqbalo, aw yucadibahum, ama uu halaago. Ha, adigu shaqa hawshan kuma lihide, iska dhaaf Nabi Maxamedow. Sida amuurta u socota Ilaahay baa leh, oo waxa weeye Ilaahay ama toobadu ka aqbalayaaho way soo islaamayaan, ha, ama Ilaahay wuu halaagayaa, qayb way dhimanayaan, qaybna waaba maaragtay waa la cadaabayaa oo dil iyo xabsi iyo maxaabiisnimo ayaa lagu cadaabayaa. Ha, laysa laka, adiga kuma ahaanin, min alamri, arrinta xaggeeda, shay-un wax, aw yatuuba, ilaa an yatuuba alla, ilaa uu ka toobad aqbalo, awdii macnaa ilaada aheed, alla uu ka toobad aqbalo calayhim korkooda oo ay soo islaamaan, aw yucadibahum, ama uu cadaabo oo maaragtay la dilo, ama maaragtay maxaabiis ay noqdaan, ama cadaabkii kale ay ku dhacaan, fa inahum ayagu dhaalimuuna, kuwa dulmi samaynaya wey, oo waxa ay wadaan ee muslimiinta ay kusoo duulayaan waxa weeye dulmiya ku wadaan, marka cadaabay mudanayaan. Walilahi, Ilaahay buu u ahaada, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku dhex jira Iyo wamaa fil ardi, dhulka waxa ku dhex jira, iyo samaawaadkii ardadaba, dhulka iyo ardada, dhulka iyo cirka iyo wixii ku dhex jiraba Ilaah baa iska leh. Yakfiru, Alla wuu u dhaafaa, liman yashaau, qofki uu doono, oo Alla wuu u dhaafaahoo inta soo islaamiyo wixii horena ka tirtiraa, ama kii islaamka aha dembigiisa cafinaya. Wa yucadibu, Alla waa cadaabaa, man yashaau, qofki uu doono, kuwaas nabiga kusoo duulaa kamida, kii uu doono wuu cadaabaya Alla oo gaalnimadu ku dhimanaya, saasaa lagu cadaabaya. Wallahu Ilaahay gafuurun, Alla u dhaafaya wey dadkiisa waan wanaagsan oo awliyadiisa, raxiimun, u naxariisanaya ahlu daacadiisa. Aayaddan hadda aan gelaynay waxaa Ilahay noogu sheegayaa ribada. Ribada horena waa uga soo hadalna Suuratulbaqara, maraaxil afar ay soo martay markii la xarimayay, tadaruj ay soo martay. Markii koowaad waxaa soo degay aayaddii Suuratu Ruumo oo axkaam badan looga hadlay, oo Ilaahay uu ribadana ku caayay, zakadiina uu ku ammaano: wamaa aataytum min riban liyarbuwa fi amwaali nnaasi falaa yarbuu cinda Allah, wamaa aataytum min zakatin turiiduuna wajha Allah. Waa tii Ilahay uu uga sheekeeyey. Haddana waxaa soo degay aayaddii kale ee suuraddii Ilaahay uu uga sheekeynayay reer Bani Israa'iil, uu ku yidhi markii uu Ilaahay xumidooda uu sheegay: wa akhdihim ariba waqad nuhuu canhu. Oo waxyaalaha ay maaragtay ciqaabka ku muteen waxaa ka mid ahaa: fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illah wa akhdihim ariba. Markii Ilaahay uu leeyahay waxaan ka xarimnay waxyaala loo xalaalay oo dayibaad ahaa, ayaa ayaga Yahuudda dulmi ay galaan looga xarimay, iyo waddadii Ilaahay dadka hor istaageen, iyo wa akhdihim ariba waqad nuhu canhu, iyo ribadii qaateen iyadoo laga reebay. Taasna waa waxaa Ilaahay caddeeyey in oo ayaga laga xarimay. Marka waa muslimiinta waa loosii ishaaraya in la xarimi doono. Haddana aayadana Ilaahay soo dejiyo: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba adcaafan mudaacafaha la yidhi. Haddana Suurat Lbaqara si toosa loogu dhameey warkeedo: aladiina ya'kuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladi yatakhabatuhu shayطaanu min almasi, dalika bianahum qaluu inama albaycu mithlu riba waaxala allahu albayca waxarama ariba. Ilaahay marka isagoo noo sheekaynaya wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, alla rumeeyow, laa ta'kuluu, ha cuninina, arriba, ribadii ha cuninina. Oo waxay samay jireen markii qofka daynka ay ku leeyihin uu xaalooba, ay waxay dhihi jireen: daynka hadda bixi, haddii kale wuu kugu sii badanaya, ribo ayaa ku fuulaysa, markaasay ku badanaysaa. Laa ta'kuluu, ha cuninina, arribaa, ribadii ha cuninina. Ha amar waana laka nahiyey. Adcaafan xaalay tahay tii la laalaabay, mudaacafatan la laalaabay, macnaha waxaa laga wadaa ribadiioo isi sii korkoraysa oo badanaysa ha cuninina. Ha, waana loo diiday. Wattaqu llaha, Ilaahayna ka baqa, oo ribadaas iyo wax kastoo Alla xarimay Alla uga baqoo ka fogaada, lacalakum, waxaa mudantihin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Wattaquu, ka cabsada, annaara, naartii ka baqa, allatii, taasoo uciddat, la diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada loo diyaariyey. Naarta gaalada loo diyaariyey ka baqa. Oo waxa weeye ribadii iyo waxyaalahaas dadkii cunoo dhan waa ay la mudanayaan, maxaa yeelay kullu aayatin waradat cala alkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati lmu'miniin. Aayad kasta oo gaalada kusoo aroortaa faraqeeda waxay ku jiidaysaa mu'miniinta kuwooda cusaada ah. Marka iska ilaalisha, ama ribadii haddii la xalaalaystana gaaladii qofku ka mid noqonaya. Marka wataquu, ka cabsada, annaara, naarti, allatii, taasoo uciddat, loogu talagalay, lilkaafiriina, gaalada. Wa atiicullaha, Ilaahay adeeca, warasuula, rasuulka Muxamedana adeeca, lacalakum, waxaa mudantihiin, turxamuuna, in laydin naxariisto. Oo markaas haddii aad Alla iyo rasuulkiisa adeecdaan oo waxay idin fareen fartoontaan, waxay idinka reebeen aadna ka reebtoontaan, waa la idin naxariisanayaa. Lacalakum, waxaa mudantihiin, turxamuuna, in laydin naxariisto. Ilahay waxaan weydiisanaynaa naxariistiisa inuu noo naxariisto, dhibaatada iyo colaadaha iyo abaaraha iyo iskhilaafka iyo dhibaatooyinka o dhanna Alla uu naga qaado, Qur-aanka kuwii raaco rumeeya uu naga dhigo. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobaynaa. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.